Hoolkii wix iisoo galaan waay isagoona maaragtay.
Ma anigu waxaan arkay isagoo waraysi Cabdixaafid ka qaada oo uu leeyahay dadka raali gelinaya macnaha.
Lama rabo, lama rabo. Markuu inta yiri hoolkii markaan kireeyey baa waxaan waayuu yiri wax hoolkii iisoo galay YouTube-ka gadaal ugu noqo. Waa markuu fanka ka baxayey wax iisoo gala ka aan waayuu yiri xafladii.
Farxi ahayna waalin BK dad buu haystay, shacbiyad buu haystay ninkaasu.
Ma shacbiga Soomaalidii waxaa xanaaqda wixii London joogo dhan waa reer koonfurka u badan, Soomaalida caadiga u badan, Daaroodkooda iyo waxooda isku darka ah ka badan.
Ma isku wada dar, Soomaalida kale u badan Soomaali London markaad Way.
Ah. Asaga
Way haddaba way fanaaniintu maxay la qayliyaan ilaan marka mar walba fanaanku
Wax allaaliya cid qaylinaysa lama arka, cid qaylinaysa meeshaana cidna awood kuma leh dheeraad ah. Wiilkaasna xafladiisa wallaahi inaana been ku sheegin. Horta tiqsi korkiisa saaran cidima buubin karto oo wadanka low baa ka jira, dowlad baa ka jirta, la iskumana safaadi karo. Xafladaa kuu soo hartay been kuma sheegaya, wallaahi waxaad arki doontaa tii loo dhigay xariir loo dhigay oo kale iyo wiilashii loo dhigay oo kale in la dhigaan ballankaaga qaada indhaha goshantaana aad ku arkaysaa. Samaroonna maba taagno hadda, waxay taagan tahay calanka buluuga ah iyo Soomaali weynay dhex taagan tahay, maba taagnaba. Reer hebel.
Way ninka Maxaa lagu haystaa bal Farxiya, maxaad u malaysaa lagu haystaa?
Maxaa lagu haysan lahaa? Waxa lagu haystaa waa edab daro, edab daraa lagu haystaa. Maxaa lagu haysan lahaa wiilkan? Qofka qof meeshuu rabo waa hadda adigu Farmaajaa taageeri jirtay, ma waxaa lagu leeyahay caawa Burco Somaliland ma tegi kartid miyaa lagu leeyahay? Haddaad taageerto xataa qofka choice uu leeyahay.
May horta qofka calanka buluuga taageera iyagu badana way xidhaan, waad ogtay kaas deetan been.
Hadda haddii la xiraayo iyo haddaan la xiraynba, calanka buluuga wiilkan sitaa, calanka buluuga intii ka naxdana waa ugu tagaysaa xafladda. Samaroon keligeedna ma qusaysa, Soomaali weyn oo dhan ay qusaysaa, because calankaani Samaroon male, Soomaaliya iskale.
Way Farxiya, London baad adigu Bristol baad joogtaa soma? Bristol baad joogtaa.
Anigu waaba aadaya, waaba u socda Bristol oo dhan koonfur koonfurta degan iyo Soomaalida.
Way horta Farxiya, waxaan ku sheegayaa wax yaraa kaa dabageeyo kolle Ingiriiska adaa iga aqoon badani. Waxaa jirta dhalinyaro niyo waxaan horta waxaan wadaa.
Waxaasi waa been gaar.
Yarkaan intaan dhameeyo, dhalinyaraa jirta magaalada rabashta oo gaangiisa, macnaha waa dadkan iska darobautska dee balwadaha le meelahaas dadka ku laaya wey. Marka kuwaasaa fanaaniinta badanaa waa qaar waa shabakad isugu xiran fanaanku loogu qiimanaya halkaas.
Waxaasi Waxaasi wadankan UK kama shaqayso. Waxaasi meel walba wadanka ugu kaamirada badan wey Ingiriiska. Wallaahi oo bilaahi qofi farsaa u fiiqi karin qof, xataa cayda dadka la caayaan la ogolayn oo mamnuuc ka ah. Waxaan Afrikaabad nooga dhigta, wadankii dhammaaba Afrikaa ka dhigtay.
Ma qofka lama dili karo horta eeg, macnaha midaan kala saarno qofka wasaad sheegtay lama dili karo.
Ingiriiska difaacaysa wallahi harka cad baa la dilaa haddii la doono.
Wallaahi baan la dili karin oo bilaahi inaan la dili karin. Beenaale.
Manchester Har cad baa la dilay, har cad.
Beenaale, ayaga isdila.
Bal libaaxa adigu London ma joogtaa? Ninkan isagu London joogaan filaya. Waayo.
Muusay har cad baa la dilay haddaan kuu sheego
Gaan nimanka gaanka ah isdila, gaanka waxa ah isdila. Fanaaniin looma tegi karo, looma tegi karo fanaaniin.
Way hadalka kale hela, hadalka kale hela Farxiya u yara kaadib sidaa libaax.
Inaad listen to me. Magaalo meesha leeda Muusayd, wallaahi harkay had baan u soo taagnay iyadoo suuqa Soomaalida kalamaroo lagu dilay Soomaali soo
Marka weli soo
Waa Mawliidow, anaa London kaala soo hadlaya imika.
Ingiriiska jooga.
Londonna East London meesha la yidhaahdo
Anaa London horta dhegeysta.
Siinaya ikaadi ikaadi.
Habeen walba laba Soomaaliya lagu dilaa hadday iskala East London.
Marka Miyaga isdila marka?
East London every single night Soomaaliya lagu dilaa. Bristol, Cardiff, Soomaali xidhxidhan waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 3000 oo isku age-ka ayaa xidhxidhan. Inta xidhxidhan waxaad soconaysaa nin mid gabadh caddaana qaba ayaa wuxuu yidhi Soomaalida joojiya ha isguursanine. Deedna waxaa le waayo dembiilaa dhashaan buu yidhi. Aniga afartaydiiba buu yidhi Somaliland bay joogaan, labana waa tababarayaal militariyo Muqdisho ay joogaan, labana Somaliland bay joogaan, midna waa dhakhtar, midna waa tababare, waa nin Soomaali.
Miyaa askariga qof dilaya shacab marka askari soo waqooyi ka soo jeed miyaa saasa?
Hay, weliba hooy ka soo jooga Mawlido, weliba wuxuu ka yimi magaalada Berbera. Marka maxaa jira Soomaalidu in adeer caruurtooda iyagaa dilay. Islaantuna hagbad bay ku gashaa, ninkuna meel buu fadhiistaa, dadkay laayaan harkay gidaarada ku wada jiraan. Waxaa xiran Ingiriiska waa Soomaali. Marka waxba yaa been la isu sheegin.
Meesha waa khatar liyo, meesha waa khatar, waa loogi dadkoo dhan.
Waxa weeyaan harkaa lagu dilaya. Anugu shaqaalaan ahay, waxa weeye waan aqaanaa, rag baa tiriya Soomaalida xidhxidhan.
Waa libaaxo topiga usoo noqon ninkan Nimcaan Hilaac miyaa maxaa ku eryanaysaan iminka? Waxaad leedahay meesha waa gangis baa jooga, maxaa lagu haystaa ninkan? Waa fanaan ninkani.
Runtii anigu war ma hayo oo niyo xaggaa ma dhex galay anigu xaggaa.
Way California siinaya marka, California sida, California sida.
Aniga horta meeshan anaga horta dhegeysta.
Mawlido, anaga
California siinaya, California siinaya, sax sida.
Horta meeshan
Anaa ka soo horreeyey, Mawlido.
May horta ninkaas maadaama Ingiriiska jooga, dee dadka Ingiriiska jooga wareysanana.
Waa meeshan uu ku dhiga Mawlido, meeshan uu ku dhiganaya kaala soo hadlayaa baanu.
Waa gartay, adigu xagga waa haye meesha ku dhiganaya. Bal noo sheeg meesha ku dhiganaya.
Horta inankaa anagu horta inankaa meeryanay, laakiinse meeshan uu ku dhiganaya waa wada reer waqooyi.
Oo markaa muxuu kala doonay meesha markaa?
Qofku doono kala doono, ninkaasi waa siduu sheegay, qofkii qof doono meeshan gaagbaag buuxo, haddaad dee bada isku gasho maalinta cad baa lagu dilayaa.
Oo markaa waxaa ku weydiiyey xaafadda reer waqooyiga muxuu xafladda kala doontay markaa?
Ninkanna isagoo la heshiiye dadka
Miyo meelaha kale Soomaalidu badantay muxuu geysan waayey markaa?
Waa ninkanna isagoo dadkan la heshiiye mooyaane, ma garanaysaa dee wadankeeni waad garanaysaa Hargeysa qulubka iyo wixii.
Ha, waa garanaya.
Dhinaca kalea loo rogayaa, wallaahi wallaahi soomaan dhaaran.
Way bal xafladdu meesha ka dhacaysa noo sheeg adigu maadaad la joogto ma magaceeda?
Waa Southall bay ka dhacaysaa meesha la idhaayo, afarta koonaba waa xerajaad iyo Hargeysa oo kale hareeraha laga wada taaganyay.
Ma Southall buu doontay ninkaas?
Southall buu doontay, meeshuna weliba meel yar buu doontay. Waa ninkani wallaahi ma confidence badan ma haysto. Gabadhanna way wax badan ma oga.
Alla Mawlidow, alla Mawlidow, nimankaan
Mawlido, ilmaadeerada inaad wareysato oo inankayaga lagu socdo yaa.
Mawlidow, ilaa nimankaan ilma adeerada
Dee inanka kuma socdo, inanka muddo baan odhan.
Weeyaan, waa khalad afarta safraad halka soo kuu soo galay.
Anigu horta garan maayo wallahi wiilkan cid
Mawlido, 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 wax kale u jeedaa.
Southall, Southall meesha.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Liibaanow.
Isug Marwo Daahir, isug.
Hal beel kaliya, dhegayso, hal beel kaliya see Southall u deganaan kartaa? Southall anaa tegay, aroosyo u taga, xafladda xataa meesha tegay, aniga kula hadlayaa tegay. Hal qabiil kaligeed meel ma tegi karto.
Bal haayana dhegeysa anagu
Talabaad markuu leeyahay waa ku hareeraysan yihiin, war maalgeesaad joogtaan? Waa maxay nadaam xumadaan iyo
Naa bal horta wax reality aanu kaala hadlaynaayo na dhegeysahana muranka naga daayo.
Waayo horta farxiyay Inoo dejiya.
War murankiina waa soo ordoo naga taga, waxaan waa beentood.
Macnaha Anigu Southallkaan aqaanaa, Southall waa
Southall haddaad taqaan, Southall yaa degan? Soomaali Nabi Maxamedaa degan.
Waa ninkaa Mawliiduu yaqaanaa Southall.
Haddaad taqaan, annagaba waa naqaanaa Southall, annaga aroosya u tagnaa oo xaflada u tagnaa, haddana waa loo wada socda. War Mawlid, haddii ninkaasi, haddii dhegayso, ninkaasi haddii waxba nimankaan ilma adeerada ay soo qabtaan, ilmo darooga isku xirxiro isku dila, waxba yaan looga sheekaynine. Wallaahi baan qof yimid wadanka oo ajaanib ah oo fiise ku taga, wallaahi baysan taaban karin. 100 gaana hadday isugu yimaadaan, wallaahi waa magacayga.
Marwo Daahire, isug, isug ina adeer Marwo Daahire.
Waxaaba nooga dhigteen Hargeyse. Waa maxay?
Waryaa, Mawlidow, Mawlidow, Mawlid, dhegeyso, inaad dhegeyso Mawlidow, inaad inankayaga halkaa intaad soo saarto sawirkiisa, aad ilmaadeerada anagu soo dusha soo saarto ood wareysato yaa oo inankayaga lagu socdo, khalad weyn weeyaan, gaf baad naga gelaysaa, waad khaldan tahay wallaahi Mawlidow.
Anigu maan waxbaa lagu dilayaa, laakiin Ariyaa ku socday waay, maxaa lagu
Inankii yaraa xumaayo sakhraanka ahaa ee afka qushuushka lahaa ee fiidiyoga iska soo duubay bilaa sharciga ahaa, inaad inankayaga halkaa usoo saarto ood buubuuriso ood balballaadhiso yaa oo intii bugtay xanuunsanaysay ee wada nabarkooda qabtay halkanta kuu soo koraan yaa inay ku socdaan inankayaga.
Inaan hala daayo anigu lahay malay ma
Mawlido, waxba oo yaad noo baraysaa Mawlido? Meesha mashuu Hargeysa aad mooday, meeshu waa Yurub wey, adba baari baad joogtaa.
Anigu aniga saasaan lahaa meesha
Waar baari baad joogtaa soo maha Mawlidow? Aniguna holan baan joogaa, anu reer Netherland baan.
Ukaadi in adeere Mawlidow, Baariis hadda nin reer koonfur hadduu yimaado ama nin reer waqooyi hadduu yimaado, ma la isku dili karaa?
Yaa la hadli kara?
Ni horta meesha Ingiriiska
Ma la isku ma ukaadi, war Ingiriiska ukaadi, adiga waxaan ku weydiiyey Baariis, Faransiiska aad tagtay, ma la isku dili karaa?
Baariis dad wanaagsan baa degan oo aan reer ahaan isu haysan.
War dowlad ahaan ma la isku dili karaa?
Mee Soomaali eeg, Soomaali layskuma dili kara xafladaha dee.
Bas hade, bas hade, ninkaan bodyguard uu leeyahay, bodyguard iyo staff ilaaliyu haystaa, booliiskaa la socda, informationka dhan booliiskaa loo gudbiyaa.
Haddii xafladda la isku laayo, xafladda waa la banadayaa sharciya.
War waxaa waa ilma adeeradaada.
Wari horta Mawlidow, Sacuudiga Yurub la jooga, maxaa kaa qaldan Mawlidow?
Ku soco inankayaga afarta sakhraane.
Mawlidow, haddii xafladda la isku laayo, xafladda automatic baa loo xidhayaa. Sacuudiga sharciga dee yaqaano, Mawlidow.
Waryaa, Mawlidow, intaad sawirka inankayga halkaa soo saarto, kuwa ciilan ee buka ee xanuunsanaya inaad halkaa intaad soo saarto inankayga halkaa ka aflagaadeeyaan, wallaahi Mawlidow sawirkaan ka qaado weynaga.
Inaan horta cid afrikadeynaysa ma jirto, waa fanaan
Waad gardaran tahay. Waad khaldan tahay Mawlid, inankayga sawirka nooga qad meesha.
De maxaa wax lagu samaynaya? Waa nin fanaan oo Soomaaliyeed.
Waar hanoo barin daama, annagaa noo baraysaa, sakhraamiintiina noo baraysaa.
Inaad cid laydiin bari maayo, reer Landheera baa tiri.
Waar waxaad weli waxaad leedahay waa la isdilaa. Waar inankayga magaantiis waa duruf dila.
Shawiyada eeg, shawga.
Bibar miya?
May maqlaysaa? Waryaa Mawlid, may maqlaysaa aniga?
Ikaada farxiya, ikaadi.
Anaa jooga, horta i dhegaysa, anaa jooga. Nabigaaga ku salli.
Anigu eeg, nin Ingiriiska waxba kama sheegi kara, anigu ma joogo.
Nabigaaga Maxameda ku salli.
Horta
Sal Allahu alayhi wasalam.
Ka qaad sawirka meesha.
Ushaan u kaadi afartaa nin ee kala wareegtay caawa habeenkii sandhayda weeye. Waxbaha waraysan, wadanka ciidan buu leeyahay, booliis buu leeyahay, report baa la dhigayaa. Weliba xataa kuwa caytaba, wallaahi inaana been kuu sheegin oo bilaahi aana been kuu sheegin, hadday UK dhexdeeda ay ku nool yihiin, booliiska automatically inta loogu geeyo baa gadaal loo baaraya. Hadday UK joogaan, haddayse ka baxsan yihiinna banaanka weeye. Adeer, meeshaan la iskuma safaado.
Mawlidna yaro sii
Waa kuwii fiidiyoga iska duubay.
Odayaashaan wareersan.
Waa la gudbiyey.
Rag wiilashuna ha hadlaan horta, qof walba waa xor.
Laakiin waxayaan mawlida wiilashina inay nagu socdaan.
Wax badan baa saarnaa, yara siinaade.
Siinayo mar baa laysiinayo.
Waa balukaadini, anaa ugu soo hortuuray.
Inankaygu durug durug diilan maaha.
Meesha anaga
War muudka gala, muudka gala, aniga hadlaya, muudka gala waryaada.
Dhegeysta horta, meesha
One minute maad isiisid, one minute anu waan iga tegayaa.
Qolka anaa soo
Laakiin waxayaan inaadeer mawlidow nin waxaan ku moodaya gob ah, laakiin caawa wax gunaad samaysa inaad inankayga halkaa soo saarto oo kuwa ee xanuunsanaya halkaa kuusoo koraan ku socdaan.
Wax badanaan ii dhegaystay,
Dhegeyso inaad qof walba magaraysa wax markay wax jiraan waa la soo saaraya iminka.
Waxba ma jiraan, waa waxba ma jiraan.
BK waan soo saaray, soo nin Garxajisa maaha, waa kaa waan soo saaray.
Waar BK sheekadu kama taagna. Inankayagu waxayaan inankayagu maaha durug dealer maaha.
Waxbaa la Ayaa rahay maamulin, ma garata.
Horta dealer maaha. Maya, kuma maamulaya, inankaygu dealer maaha.
Meesha inaad u maamusaan maaha. Please.
Armawlido, wax badan baa saarnaa, anaa ugu soo horreeyay inaad erisi.
Qof walba ra'yigiisu ka hadlaya xafladaha.
Inaad raygaygaan cabirayaa mawlido, mid baa
Meesha soo Hargeysa ama waa lan waa Yurub weeyaan.
Walaal mawlido
Inaad rikaadi moosow, qof ninkaa lama waxba kama sheegi kartaan.
Inaan ma caayayo, anigu ma caayayo, anigu mana caayo, qof ma caayo inaad iyo anigu mawlidow Mawlidow, sharci baa jira Yurub ka shaqeeya oo isku wada mida.
Nama caydiya, rag culus baa meesha jooga.
Xaflad haddii la dhiganayo, xafladda marka la dhigayo, haddii xafladda dad baa gudaha sii gelaya, tigidhadii bay goostay.
Waayo horta adigu xagga joogto, dadka u sheeg halkee joogta adigu.
Anu Netherland baan joogaa.
Waaye sida xafladaha marka la dhigayo baa tir haye.
Xafladda laguma dhigaba.
Ukaadi, ukaadi, inaadan ukaadi, waxa xafladaha ugu waaweyn baa ka dhacee.
Haye.
Marka xafladda marka la dhigayo, haddii dad baa gudaha sii gelaya, markay dadkaasi gudaha sii galaan, rabash bay ka kicinayaan meesha. Rabash markay ka kiciyaan, dad kaloo bannaanka joogina rabash bay ka kicinayaan. Booliskii baa imanaya, meeshii waa la isku laayay, xafladdii dhammayd.
Moris, Moris, anu Netherland baan joogaa.
Inaadan ukaadi walaal,
Moris, hou op, hou op met liegen, je liegt. Je bent aan het liegen. Nederland cid kama jirto, feestal kama sameeyo.
Inaadan horta dhegeysatay, inaad raygayga hadlaya, gabadhan iga aamusi.
Waayo xafladda marka maxaa tiri marka lasku laayo maxaa
Inaad xafladda inaad mawlido gabadha horta iga aamusi. Anu si sharciya anu ninkaana ma haysto. Waxaan ku leeyahay xafladda dad baa gudaha sii gelaya. Netherlandna way ka dhacday, 100 xafladoodbo sidaasoo kale loo banaday baa ka dhacay, ma garatay? Dadku markay gudaha sii galaan kabacdina dad kalaa dibaddii jooga. Marka tigidhadii dadkii qaybtii qaysanay, qaybna dagaal bay dibaddii ka kicinayaan, qaybna gudihii bay ka kicinayaan gudihii. Marka dadkani maxaa yeelay security yar iyo waxaa qofkii oo kabacdi meeshii markii la isku dhex laayo, security boolis bay wacayaan. Booliski markay wacaan, dadkan islaayay qura lama saarayo, bahashii dhammaydba waa la joojinaya, xafladdii dhammaydba socotaba waa la joojinaya. Markaasaa lagu soo kala dareeraya.
Ammaan ahaan baa loo joojinaya marka maadaama la isku dhexlaayay.
Amni ahaan baa loo joojinaya. Markaasaa la leeyahay nin walba orado xaafadaadii aad, ma garatay? Marka xafladda Nimcaan Hilaac uu dhiganayo, anugu rayga quraan qaba waxa weeyaan, haddaanu maxaa hayday dadka ka soo horjeeda la heshiinin, qayb ka mida gudaha usii geli doonta oo tigidhada goosan doonta, qaybina marka dambe ayay bannaanka istaagi doontaa. Dagaal toosaa ka bilaabmi doona. Marka meesha laysku fara saaro, booliskii ugu badnaa baa la keeni doonaa dadkana.